Asalaamu calaykum. Alaaba raadiyaha baraarujinta bulshada every Friday. Waxaa caawa programkeena oo uu saaran yahay wariyaheena noo fadhiya Soomaaliya, Delson, iyo anigoo ah Isku Filan iyo Fiido oo si wada jira u wada daadiin doono. Waxaa xog xasaasi ah, arrin aad lala yaabo ah noo hayso wariyaheena Dalsan. Xog waxyaalaha ka dhaca Soomaaliya ayay nooga hadlaysaa, especially dhibaatooyinka lagu hayo dumarka. Waxaan hadda ku wareejinayaa Dalsan. Dalsan, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin bahda igala howlgasho Raadiyo Baraarujinta Bulshada ee Dalsan iyo Fiida. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan dhegeystayaasheena ku xiran ee raadiyaheena Baraarujinta Bulshada. Anigoo ah Dalsan, caawa waxaa barnaamijka daadihinaya anigoo ah Dalsan, kuna nool magaalada Muqdisho, kuna sugan haatan. Taariikhdu waa 8-da bisha 11aad 2024-ta. Waxaan idin leenahay soo dhawaada dhegeystayaal, inaad noo like garaysiin, noo share garaysiin, si dadka asxaabta idinka camala ay ula socdaan arrimahan oo ay Raadiyo Baraarujinta Bulshada uga bogtaan wacyigelinada iyo arrimaha aan soo wada gelino oo ah kuwa bulshada u roon. Waxaa idinku codsanaynaa inaad wixii oo faallo ama comment aad ka qabtiinna aad ka bixisaan. Mar kale waa idin salaamayaa dhammaantiin. Anigoo ah Dalsan, caawa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay tacdiyada ka dhaco magaalada Muqdisho oo ka dhanka ka ah gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan inamada yaryar oo ubaxa ah ee soo baxayo. Sida aa wada ogtihiin, tacdiyadu mar kasta ayay dhacaan oo meel kasta oo ka mida adduunka ayay ka dhacaan. Especially waxay aad ugu badan yihiin waddanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaan hadda rabaa inaan soo qaato tacadigii ugu dambeeyey ayaan dhihi karaa, ama maybe inay tacadiyo kale ka dambeeya, laakiin hadda aniga midka ugu dambeeyey oo aan aniga si gaar ula socdo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, degmooyinkooda degmo kamida. Tacadigaasoo ku dhacay gabar yar oo inan ah oo hadda soo baxday oo 15 jira. Waxaa tacadigaas u geystay wiil nin lagu sheegay da'diisa inay tahay 40 iyo kasii badan. Tacadigaasoo ka dhacay gabadha gurigooda. Waxaa jirto in ragga Soomaaliyeed ay dhibaatada ay ku haayaan dumarka ay u dheer tahay midda ay gabdhaha yaryar ku haayaan. Waa arrin uguba ma ahan, sorry, waa arrin soo jireena, waa arrin ay wax caadaa ka dhigteen. Waa dad aan Ilaahay ka baqaynin oo aan Ilaahay ka cabsanaynin. Waa dad aan dhihi karo diinta Islaamka ayay meel weyn kaga dhaceen.
Dalsanoy, adigoo iga raaliya, aan kaasoo dhex gale. Gabadha markuu wiilka muxuu ahaytay ma kufsaday horta?
Gabadha wiilka si saxa oo xooga uma kufsan, laakiin si maskixiyana ayuu u kufsaday. Gabadha wiilka wuu kufsaday, laakiin jirkeeda ma xoogin. Maskixiyan ayuu uga dhamaystay inuu gabadhan mar uun uu jirkeeda isticmaalo. Ugu dambeyn gabadhii hooyadeed, hooyadii guriga joogtay, hooyadeed ma aha.
Ma fahmin, ma ku fahmin. Gabadha wiilka ma kufsaday ugu dambeynta mase ma kufsanin?
Uu kufsaday gabadha wiilka, wuu kufsaday.
Markaas maskaxiyan ahaan uga dhaadhacsiistaa dha.
Maskixiyan waxa aa ka wada maxay tahay? Waa maskixiyan.
Oo
macnaha
Maskixiyan waxaan ka wadaa
like ma fahmin.
Socda miyaa oo sheekaysan jiray mise?
I mean, maskixiyan waxaan ka wadaa wiilku gabadha xoogaa wuu la sheesheekaystay muddo yar, siday noo sheegtay.
Xiriir baa ka dhexeeya.
Kadib wuxuu ka dhamaystay inuu maalin uun jirkeeda isticmaalo.
Marka waxaan ku weydiiyey gabadhu meeqa jiray ahayd ayada?
Ugu dambeyn-
Meeqa sanay jirtaa?
Gabadha waa shan iyo toban jir, waa gabdhaha sanadkaa 16-ka galaayo.
Ninkana?
Waana 15 jir.
Ninkana imisuu jira asagan?
Ninkuna waa 40 iyo kasii xagga.
Xasbiya Allah wa nicma wakiila.
nin weyn.
Maxaa u gey kara qof 15 jira? Subxaan Allah. Haye, ku soco.
Waa midda wadanka waa midda wadanka ka jirto.
Dalsan, waxaa u sheegtaa dadweynaha.
Okay, Dalsan, dadweynaha waxaa u sheegtaa maadaama ay weyn tahay magaalada Muqdisho, qisada meesha ay ka dhacday, degmada ay ka dhacday, bal noo sheeg. Degmadee waay?
Haddii aad diidaysid inaad degmada probably u sheegto adigoo meel u dhow, ma fahantay, si oo loo wada fahmo, ama degmadu waa weyn tahay.
Qisada waxay ka dhacday gobolka Banaadir, degmooyinkiisa mid kamida oo ku beegan waqooyiga Muqdisho. Marka degmadaasito si gaar inaan u carifo ma rabo, anigoo ilaalinayo cirdiga iyo sharafta gabadhaas la kufsaday oo la dhibaateeyey. Marka gabadha arrinteeda cirka isku shareertay, gabadhi ninkii si xun u galay,
Gabadha waa la ogaanaa. Gabadha muxuu ahay tahay, dowladda ma laga report gareeyo oo ma la yiri ninkaasaa kufsaday?
Waa laga report gareeyey, ninkii ayay soo qabteen, saldhigga degmada leedaha ayaa lagu soo xiray ninkii.
Hadda warka Waa wax la qariyo ma aha, marka meel walba waa laga wada maqli doonaa, insha Allah.
Insha Allah, haa. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay wacigaas qaadato. Gabdhaha yaryar ayaan la hadlayaa, in aysan ragga noocaasa la hadlin, in aysan rag ay waalidkood moogyihiin aysan la hadlin, inaysan war ku daran, inay hadday nambar leeyihiin nambarkooda siinin.
Dalsane, anigaaba runta kuu sheegi kara, anigoo uu hadlaayo shacabka dhammaan dhegaystayaal halkaad naga dhegaysanaysaan waa reediyooga baraarujinta bulshada. Dalsaney, haddii maalin walba la yiraahdo dadku wacyigelina la siiyaa, iska jira, waxaas iska yeela, ayadoon dowladda waxba ka qabanin ee aan ninkaas hadduu xiran yahay aanan jidkiisa la marsiinin, wax muxuu ahay toy ka soconaya meesha ma jiraan. Anigu siday la tahay waa sidaa.
Waa sax, waa sidaa hadalku dhigtay Fiido.
Waa sidaa ka dhawaajisay, waa sidaa ka dhawaajisay Fiido. Waxa waaye mar kasta dhibaatada waxay kusoo noqonaysaa, wax dadkan wax ka qabanaya ma lahan.
Waa dhibaatadan lagu qarinayo ee aan baraxu ahay tay laga
Haddiise dowladda waxba ka qabanaynin mar kasta caqabadii way taagnaanaysaa mar kasta.
laga hadlaynin, dhibaatada aan laga hadlaynin. Aniga teeda kale waxaan ka yaaba waxa waaye, maxaa gabadha muxuu ahay toy ninka iyo gabadha, ninkii wax oogay inuu ceeboobo waaye, maxaa gabadha kaliya ceeb kaliya loogu keenaa oo loo raadinaa oo muxuu ahay toy sharafteeda la qaaday, iyada sharafteeda ha dhowrato. Ninku sharaf ma iska lahaa miya? Ninka gurigeeda intay ugu yimiday xoogay in meel walba sawiradiisa lagu soo dejiyo ayuu mudan yahay. Maxaa laga qarinaa? Maxaa laga qarinaa ninka?
Waxaas adiga qofkii oo la haayo qofkii oo la qabtaa waxa laga qabanaynin.
Ninku taas iyo mid ka xun ayuu mudan yahay.
Sawir adiga ka hadlaysa waa another level. Qofkii oo dhibaatada geystay ama qofkii xoogay asagoo la qabtay ayaa damiin lagu soo daynaa ama aan wax laga qabanay. Marka ragga Soomaali maalin walba dhibaatooyinkaas sameynayo wax gacan adag ku qabtay u baahan yihiin.
Wallaahi dhibaato waaliya.
Wax gacan male.
Allah subxaana watacaala Markuu dhahay dad yow iska qabta dulmiga oo gacan bira isaga qabta, ay muxuu ahaytay jidka aan idin jeexayna, muxuu ahaytay idinkoo diinta Islaamka aad u fiirinaysiin iyo jidka aan idin qoray uu Ilaahay leeyahay, sharcigii aan idin qoray ku qaadaysaan, waxa laga qabto. Haddaan laga qabanina maalin walba gabaraa la xoogay. Hadda guryo kale waaba laga soo tegay, waa laga soo tegay wadadii, waa laga soo tegay gurigooda inta loogu imaada lagu dhex xooga. Marka waa inay shacabku kacaan, ay wax ka sameeyaan meeshaan. Hadda dowlad ma jirtee, waa shacabka ayagu inay muxuu ahaytay intay kulmaan ay fariistaan ay wax ka sameeyaan waaye, sababtoo eh sidaan maalin Ilaahay keeno lama qaada karo. Waxaan camal waxay noqonee calaacal iyo fashil iyo muxuu ahaytay ooyin iyo walbahaar iyo waxaana loo joogin, iyadoo labada gacnood wax lagu qaban karo.
Dumarka
Ilaa qofkaana wax sameynba waaba la dilaaye, asaa la gardaraysanaaye. Dadka gardaradan wato maxaa wax looga qaban la'ya? Dowlad lala hadla meesha ma joogto, laakiin dadweynuhu waa inay gacantooda ku adeegtaan. Maxay tahay waxaan?
Wallaahi waa sax, waa sidaa hadalku dhigtay Fiido iyo Isku Filan, waa mahadsantihiin. Horta meesha dowladu kama jirto, sababtoo ah ninkii haddii lasoo qabtay ee saldhigga la geeyey ayaa waxaa ceebta ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ee waddanka ka jirta ayaa waxay tahay odayaal duqowsho ah, cimrigoodii soo dhaqay, ayaa ka daba rooraya oo dhahayo annaga ayaa diyaara. Haddii gabadhii saas la yeelo, ayagoo reerka gabadha la hadlaayo, waxaan rabnaa inaan gabadhiina iyo wiilkiiba aan hadda isku darna maadaama uu isaga furto arrinta isaga.
Odayaashaasna In sidooda banaanba ayagoo meesha fadhiyo ay koofiya baclayaasha ah madaxa laga Laga ile dad fiicanba waa la dilaaya.
Waaba dhiica.
Dadka noocyadaas ku dhaqmaaya ayadoon meesha laga dhamaynin ee koofiya baclayaasha ah aanan muxuu ahay toy xiritaan xiritaan iyo dowlad ma jirto meeshaan, madaxa laga wada jarin, waxaan meeshaan meel meel ay aadayaan ma jirto.
Oo Dalsan
Anigu taasay la tahay. Waa aad iyo aadaan uga carooday, dhegaystayaal, iga raali noqda, waa la qiirooda arrinta because maalin walbay taagan tahay.
Waa tahay, wax laga carooda way tahay.
Waxaa ku mahadsan tahay. Waa arrin laga caroodo, weliba waa arrin xoog looga caroodo.
Waxaa leedahay gabadhii ninkii xoogay oo dhibaateeyey ayay odayaasha waxa ay leeyihiin, maadaama uu gabadhii xumeeyey oo kufsaday, asaga le aan ku darno, macnaha waxa macno
Ma ayada arrintaas arrin cusub leh, markasta way dhici jirtabe.
Sidaas ayay leeyihiin, sidaas ayay leeyihiin odayaashii. Waana dhibaatada waddanka ka taagan, waana dhiigyacab, waana dad u taagan.
Waxaaba ka cadbo nimanka inay maalin walba waxay rabaan samayn karaan, see rabaan ay u dhaqmayaan. Gabadhaan la dhibaateeyey oo raalli ka ahayn, nin dhibaateeyey oo dhibaato u geystay, qaracanka ku riday ah, haddana loo aroosinaa. Waa adoo nin dhiigyo cab oo wax dilay oo lagu dhahayo waa guriga u taka kusii dhamaystiraya ku dilo waay, ka waran?
Waa taa sababta, waa taasaa sababta meesha ka jirta ee loo sii dhibaataynaa ee arrinta ay usii soconaysa waa taas.
Maya, meeshaan horta meeshaan anigu Aniga waxay ila tahay meeshaan cuqubo badanaa kasoo socoto, cuqubaa ku dhacday, muxuu ahatay, dhibaato weynaa ka dhacday. Waa laysku dilaa, dadkaa lagu gumaadaa, dadkaa lagu xoogaa, wiilasha yaryarkaa lagu xoogaa, waxyaalo badan oo Ilaahay subxaana tacaala uuna raalli ka inaa lagu sameeyaa.
Dumarka
Marka waxaa aniga iga su-aal ah, dadkaanu may waasheenoo ma cuqubadii Allah ku dhacday oo saas u luxayso, saas u gelaysa, mase dadkan daroogo iyo balaayo aana la oqoonin ayaa waddanka la keenaayo ay isticmaalaan? Anigu tan iga su-aashay oon ilaa iyo hadda la yaabanahay ee maskaxdeeda ilaa meeshana ma jooga Dalsanay, adigaa joogtee, maxaad ku qiyaasta? Ma dadkan ma idabdaray isku yeelayaan oo ma gabdhaha iyo wiilasha yararkaa shaqo laga dhigtay, mise dadkan waxay isticmaalaan daroogooyin aanan waddanka markooda hore ooli jirin ayaa la isticmaalaa? Taas naga jaahil bixi adigoo raaliya.
Waa mahadsantihiin Fiido. Dadkaani dhinacna darooga ayay ku isticmaalaan, dhinacna waa edebdarra cad oo lagula kacayo gabdhaha ubadi inay daroogo isticmaalaan. Daroogadaasuna waddanka hore uma aala jirin, hadda ayaa xoog loo keenaa maadaama aysan dowladu ka jirin. Dhibaatada kaloo taagan waxay tahay ninkii la xiray markii la rabay inay dowladdu go'aan ka gaarto maadaama ay soo xireen
Wax dowlada ma jirto horta, dowlad iyo jirigeedaaba isku soo qaadinba, wax dowlad la yidhaha meesha kama jirto.
Waa dowlad isku sheeg waaye, waa dowlad isku sheeg waaye. Ayaga xiray ee la rabay haddii ay wax qabanayaan inay go'aan ka gaaraan ayaa waxaa ka tambadshay oo ka kormaray hadalkii nimankii rabay inay ninkaa damiintaan. Marka dhibaatadu meeshay ka socoto waa meeshaas, waana meeshay ugu badan tahay Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan. Marka waana aniga waxaan ku qiyaasay ka Dalsan ahaan dadku inay daroogo isticmaalaan. Si haddii aan u fiiriyana waan arko, waan la kulmay rag badan oo gabdha sidaas yeelay ayagoo lahaaya amba ma aragtay. Waan arkay xaafadaha qaar dad caafimaad qaba ayaad u malaysaa, waa dad dharkoodii xiran, mawaalna waa ay fiyow yihiin. Marka taas haddana dhinacaas waxaan ku qiyaasi karaa waa edeb darra cad iyo dulmi cad.
Dad dhan ee isku sheegaya inay islaam yihiin, ee diinta islaamka inay xaaraantimayso og, ee haddana dugsi la geeyo qur-aanka aqriya. Ile cunug yar kasta oo yar dugsi baa la geeyaa magaalada Muqdisho, ee haddana qur-aankii aqrinaya. Dadkan ma fahanka iyo qur-aanka ma tafsiirkiisa qur-aanka lama siiyo miyaa? Tarbiyada islaamka lama siiyo miyaa? Siday wax u jiraan?
Meesha qur-aanka waxaa la isbaraa dareeris wax la dhaho. Cunugu ilmaha waxaa la baraa markay yaryaryihiin ilaa ay ka qaangaaraan qur-aanka inay inta faataxa ka bilaabaan ee albaqra ku geeyaan.
Laakiin wax fasira ayna oqoonin.
faatixo bismillaahi Macnaheeda lama baro. Waa taas dhibaatada ugu weyn oo aysan ilmuhu diinta dadku u fahmayn dhalinyaradu. Waa taas, waa iyadana dhibaato xoog loo wadanka ka jirto in laga hadlo u baahan waa iyada.
Dalsan iyo Fiido, aniga kulley waxay ila tahay arrintan in Soomaaliya ka jirto waxa dhibaatada ugu badan ee ku dhacdo waa dumarka, waxa maalin walba dhibaateena waa dumarka.
Wiilasha Yaryarkaa dumarka keliya maa, wiilal yaryar oo lagu xoogay anigaa maqlay fiida ah, wiilal yaryar oo lagu xooga, wiilasha yaryarna waa la xoogaa.
Qaar bateri dabada laga geliya xataa way jiraan. Qaar bateri dabada looga aruuriya ayaa jiro.
Wiilal yaryaraa la xoogaa.
Ha, wacyigelinta ma jirto oo wadaado oo wax wacyigelinayana ma jirto, wax dhibaatada ka hadlayana ma jirto. Shacabkiina inay soo baxaan, ay demonstration sameeyaan, ay iska qabtaan malahan dadku. Marka waxaan u malaynayaa dhibaatooyinkooda kale iyo dhibaatada gaajada ku habsatay iyo waxyaalo badanay la daalaadhacayaan, oo macnaha dhibkii haddii mar walba dhibka soo noqnoqdo oo wixii caadi, waxaan u malaynayaa inay caadi ka noqotaba. Waxa moogta hadday noqdaan.
Caadiyay u arkeen, wayba u eg tahayba. Aniga waxay ila tahay iyadoo waddankan inta laysku soo baxo, xaafad walbo ayna ducaysanin, ay muxuu ahay toy ishagaraynin gabdhaha iyo wiilasha, oo wiilashuna gooni ay isku muxuu ahay isku salaamin, ayna iscafinin, gabdhuhuna ay ishagaraynin, ay iscafinin, Oo xaafadda dhan ayna ducaysanin oo xaafad xaafad saas laysugu soo baxo, markii dambena meel laysugu soo baxo, layswada cafiyo oo xariga Ilaahay la wada qabsado, Ilaahayna laga tuugo inuu cafiyo. Xaq badanaa lagu galaa, dadaa lagu dilaa, dadaa lagu xoogaa. Waxaas waxaa jira waxyaalo badan oo ka horeeya, dad guryahooda la haysto, dad deegaankii laga buriyey, dad dhibaato badan lagu sameeyey. Haddaanan waxaasoo dhan laga towbo keenin, meel loo kala socdo ma jirto. Anigu siday ila tahay taasaan qabaa.
Waa sax, meel badanay naga haysataa.
Waa sax waaye, arrintu sideeday u taagnaane weligeed kala dhaqaaqme. Waxaa kaloo taas sidii kaga daran, maadaama weliyihiina Dalsan oo Muqdisho ku sugan aan ahay, waxaa waddanka ka jira kulayl, cimiladu aad ayay u sarreeyaa, digriigu 35, 36, marmarka qaar 37 ayuu gaarayaa. Mana la gaarin xilligii ee bilihii kuleylka ee lagu tashan jiray ee Maarso iyo Abriilna lama gaarin. Marka uqubada iyo dhibaatada waddanka ka jirto iyo dhiigga muslin ee la daadaa iyo xaqa gabdhaha laga gelaayo iyo xaqa ilmayaasha kaleba laga gelaayo iyo midka dumarka laga gelaayo ayaa ugu wacan ayaan dhihi karaa aniga. Waddanka maanta midda ka taagan iyo roob la-aanta iyo abaarta, roob la-aan xooga ayaa ka jirto. Marka
Yaraaday oo dadku
Waa aqligiyaa saas noqdo, maray biyuhu qaadaan iyo marow ay biyuhu ay waayaan, labadaas ay u kala dhexeeyaan. Ma gartaano dadkan markuu roobka do-o inay intay keydsadaan ay biyaha meel ku shubtaan. Hadda wadamadan reer galbeedka aan joogno, markuu roob do-o roobkaas ayay keydsadaan, laakiin Soomaaliya maba yaqaanaan. Waa maray biyo qaadaan iyo mar biyihiiba la waayo, inta u dhexaysay ku jiraan. Roobabka xilligay leeyihiin, xilligooda waa inay muxuu ahaytay ay biyaha kaydsadaan. Meel lagu kaydiyo male, dadku baraagada ma samaysanayaan, ilaa magaaladii ay joogaan tubooyina u socdo waa okay. Laakiin baadiyaheenu xataa waa dadka reer miyiga ah, marow muxuu ahaytay roobka ku batuu qaado oo xoolaha ka qaado iyo marayna roob di'in, intaasaa loo dhexeeya. Marka caqligu inuu shaqeeyo,
abaar joogaan oo xoolo ay oon u dhimanayaan waaye.
caqliga Caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay dadkaas. Marka qaaraan waxaan arkaa marmar haa beesha caalamkooy noo soo gar, beesha caalamka tan Falastiin garaacaysa ma wayna ahayn? Way tahay. Marka beel caalam maxay kuu sameynaya? Ilaahayga ku abuurtay ee muxuu ahay tay aqliga ku siiyey, aqligaas inaa isticmaashid ee Ilaahay ku xirnaatid muxuu ahay tay aa loo baahan yahay. Laakiin bini aadan cadaankaba waxay u maleeyaan inuu lacag ka samaysan yahay. Marka dadka iimaanka Allah u sugo, dadka walaalnimadooda Allaha garadsiiyo, dadkan Ilaahay subxaana watacaala quluubtooda ha isku soo dubo. Dadkan wax weyn ayaa kasii ah meeshaas cibaaraha ku dhacday, laakiin Allah subxaana watacaala waxaan ka tuugayaa inuu cibaaradaas nagu dhacday oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday uu ka kor qaado.
Aamin yaa rabbi, Allaha ka kor qaado. Waxaa waaye dadka dhul macdan leh ayay haystaan, dhul fiican ay haystaan. Dhulkoodii maanta haddii xabad galley meel lagu rido ama xabad yaanyo miraheeda lagu daadiyo, waa soo wada dhalanaysaa. Haddana dadki ma rabaan inay xoogooda iyo muruqooda maashaan. Beel caalamna waxba ugama maqno oo waa sidaad u sheegtay, waa taas Falastiin iyo ummadda muslimka dhibaataynayso. Marka waxaan Ilaahay weydiinaynaa
Beel caalam dad wax maba siisaba, waa waxaas waa been layska gaday waaye, ma fahmi? Markii waxaan ila keenaa qamadiga iyo waxaan la yiraahdana wax beerihiina nabaad guurinayaana la keenaa, oo hadduu dhulka idinkaga dhaco waxbana aan ka soo bixaynin oo xoolahana laynayo. Marka waxaa roon muxuu ahay toy ummaddu inay caqligeeda isticmaasho, Allahna ay ku xirnaato, rabshadana ay iska dayso. Dadka ay dulmiyeenna iyo dadka layswada dulmiyana waan ka xunnahay, cafis lays wada weydiisto, taasaa wax walba ayaa ka fiican.
Daawadayaal, halka aad naga
Sidaas ayaa looga gudbi karaa. Sidaas ayaa culeysyada jira maanta iyo dhibta waddanka ka jirto, sidaas iyo in gacmaha la isqabsado maadaama ayna dowladu ka jirin ayaa looga gudbi karaa. Markaas ayay shacabku u yegleeli karaan inay dowlad fiican oo caadila oo madax bannaan oo xor ah ay dhistaan oo doorasho xor iyo xalaal ku dhacdo. Marka waa soo dhawow Isku Filan.
Isku Filan, waxaan joognaa adigoo hal iyo laba ku darsanaya gunaanadka noona gabagabee.
Waxaan filaa inuu barnaamijkii gabagaba yahay. Dardaaraneynaa xoogaa yar emotional aan noqonay.
Raali noqda dhegaystayaal. Caawa waxa waaye caradiyaa naga tira badisay, sababtoo ee waxaan way soo noqnoqdeen. Marka waxa waaye controolkayaa naga dhumay, bini aadanaa nahay. Marka idinkoo raaliya ayee Isku Filan.
Waxaan idinka filaynaa subscribe, like, share. Marka Waxaan filaa Soomaaliya Ilaahay maaragtay inuu dhibka naga qaado.
Aamiin.
Sidaa sheegnaa oo annaga dhammaanteen gacmaha isqabsanaa, qabiilka iyo balaayadana iska dhaafnaa. Waxaa programka caawa noo daadihinaysa wariyaheena Dalsan, oo aan hadda u leeyahay one an hal an laba waxay ka dhehaysaa hana noo soo gabagabayso. Kusoo dhawaaw, Dalsan.
Waan ku dhawahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan farayaa aniga ka Dalsan ahaan, anigoo maanta Muqdisho ku nool, khaasatan reer Muqdisho iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya, inay gacmaha isqabsadaan, inay iscafiyaan, inay Allah subxaana watacaala ka cabsadaan, maadaama aan nahay dad islaama oo islaamnimadoodu 100% sax tahay. Inaan Ilaahay nasriga weydiisano iyo neecawda qabow iyo barwaaqada. Dhammaan waa mahadsan yihiin wariyayaasheena Isku Filan iyo Fiida. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan iyo barnaamijyo fara badan oo aad u xiiso badan. Aala waxaan idiin soo dayi doonaa jimcooyinkana soo xiga, insha Allahu tacaala. Waxaan ku codsanayaa dhegeystayaasheena ku xiran Raadiyo Baraarujinta Bulshada inay muuqaalada kor u qaadaan, inay gaarsiiyaan walaalahooda ayaga camala si ayagana uga faa'iidaystaan dhammaan wacyigelinadeena. Waa wada mahadsantihiin dhammaantiin. Waa guntii iyo gabagabadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.